Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ee u dhalatay ama loo dhalsiiyey in ay ka taliso midnimada iyo wadajirka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay waxyaabo aan danaha dadka Soomaaliyeed ka turjumayn, iyada ruuxadeeda falqalado iyo dagaallo sokeeye ay abaabulayso, iyada oo hadafyo siyaasadeed oo guracan ama dhowka leh. Runtii cadow isku midaan leenahay oo u baahan in laga wada hortago. Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan.